Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon
Beelaha Dhulbaante oo ku jira Eebow Baqdhuus bay hadhiyo biidmatarihii raggii aniga ii burin lahaa waa bud aakhire. Doorashada Puntland oo ku dambaysay Boosaaso dad laga waayey, Garoowaan laga codayn iyo Gaalkacyo oo aan hamba bardhigin. Cabdirisaaq Khaliif oo ku geeraaraya guban xeebaheedaan sii maalin gaalo gungumiya abeesa ay igu soo gurguurto. Jabuuti iyo Boorame oo loo samaynayo dharoor iyo dalandool isku xidha. Garaadadii Dhulbaante oo badhax iyo cindiid u qaatay ceelka Xamar. Al-Shabaab oo raystirtirtay fadhiisinkii gafur culusta AMISOM ee Buulamareerey. Wiil ogaadeena oo lagu cubay danjiraha Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Midowga Yurub oo makuuris ku soo fiiqay Soomaaliya. Serbiya oo wax kaga daadisay qaydka ay la wadaagto Kosofo iyo weliba bahaliglada Afrika oo 60 gubaarka ka goysay. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idihaynaa ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka ka imanaya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sheegaya inay meel gebagaba marayso tirinta codadka doorashada dowladaha hoose ee maamulkaasi, taasi oo haatan madaxa keentay ka gadaal markii ay xalay 6dii fiidcawl soo xidhantay. Natiijada hordhaca ee la sii daayey ayaa muujinaysa in ururada qaarkood ay aada isugu dhow yihiin, iyagoo midba uu kan kale hadateerinayo. Ururada Kaah iyo Mideeya ayaa la bitinaya inay yihiin labada urur ee codka ugu badan ka helay doorashadii shalay dhacday, sida laga dheehanayo natiijada hordhaca ah ee ilaa iminka la shaaciyey. Gobolka Bari oo ah meelaha dadka ugu badan yaaleen, waxaa tirinta codadka hordhaca lagu hilaadinaya in urur siyaasadeedka Mideeye ee uu hogaamiyo Asad Cismaan Diyaano uu gacanta sare leeyahay, kaasoo helay codadkii ugu badnaa. Wararka ayaa intaa ku daraya in urur siyaasadeedka Mideeye uu Boosaaso ka helay 14 xildhibaan oo madax madow oo golo deegaana. Tirada xildhibaanada u hardafay urur siyaasadeedka Mideeye ayaa ah ku dhowaad kala badha tirada ugu badan ee golaha deegaanka degmada Boosaaso, maadaama oo uu ugu toox sheegtay halkaasi ururka uu garhqaadka u yahay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ee magaciisa la yidhi Kaah. Sidoo kale ururada Kaah iyo Mideeye ayaa la sheegaya inay hogaaminayaan codadka ugu badan ee tuulooyinka hoos yimaada degmada Boosaaso. Barbarka kale waxaa la sheegay inay meel halkeer ah soo witiiginayaan ururada Sincad iyo Mustaqbal, kuwaasoo wax ka ununufay codadkii la dhiibtay oo aan iyaga laftoodu sidaa u sii badnayn. Wararka ayaa intaa ku daraya in gobolka Mudug uu baariga ku qaatay urur siyaasadeedka Kaah, kaasoo la toosay 15 xildhibaan sida hordhaca lagu helay. In la wadi jirayba doorashadan ayaa waxaa codkooda dhiibtay wax ka yar 200,000 oo qof oo madax madow, halka degmada Boosaaso oo ugu dad badan maamulka Puntland ay ka codeeyeen waxaan gaadhayn 35,000 oo qof, tiyo aan la garanayn meesha loo duufsaday dadkii badnaa ee halkaasi hore loogu sheegi jiray ama muutamuutayi jiray. Dhinaca kale, guud ahaanba dadka codkooda ka dhiibtay dhammaanba deegaamada Puntland oo ay tiradoodu hoos uga ceshanayd 200,000 oo qof oo madax madow ayay laba jeer ka dad badan tahay ama ku soo laba jibaarmaysa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasoo ay ku nool yihiin dad kor u dhaafaya 350,000 oo qof madax madow. Iyaguna wasiirada wasaaradaha maadhka iyo horumarinta lacagaha ee geeska qaaradda guduudan oo shir ku leh magaalada Sharmashiikh ee dalka Masar ayaa soo saaray go'aan ay dalalka geeska Afrika ku dhisayaan dhabooyin iyo jidad isku xidha dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya, kuwaasoo isugu jira gaadiidka dhulka, gaadiidka cirka iyo gaadiidka badda intaba, tiyo ay ku lamaan tahay waddada u adeegsado hangaraaraca ama waxa afka qalaad loo yaqaano tareenku. Wasiirada ayaa meja markiiba daawada waxa ay ku duugeen in waddada koowaad ee falfalka ah ee hadda gacanta la saari doono ay noqonayso mid isku xidhaysa magaalada Boorame iyo Lawyacado, taasoo lagu dhaqaaqi doono sida ugu degdega badan. Waxay sheegeen in shirku isku guddoonsaday ama isku raacay in loo sara kaco waddada ugu horraysa lana hirgeliyo. Waxay sheegeen in dhabbada sida ugu dhaqsaha badan loo gudageli doono islamarkaana loo bilaabi doono. Waxay sheegeen in hadda jidka lagu dhaqaaqi doono, sidoo kalena la mamaci doono. Waxay sheegeen in waddada isku xidhi doonta Boorame iyo Lawyacado dhowaan la bilaabi doono, isla jeerkaasna halkaasi wadda halawa ama adaahiya laga saari doono. Waxay tibaaxeen in goobtaasi waddo weyn lagula itaali doono. Waxay sheegeen inay dalalka geeska Afrika si weyn ugu jeelanaayeen waddooyin loxosa oo isku xidha dalalka geeska qaaradda guudan ee Afrika. Waxay sheegeen inay sahli doonaan ganacsiga iyo farataagtaagga dalalka geeska Afrika.
Waxay biniixiyeen in jidadkani lagama maarmaan ay u yihiin isu socodka gaadiidka isaga kala dhex gooshaya dalalka Geeska Afrika. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka naga soo gaadhaya deegaanada ay degto beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahantay ayaa sheegaya inuu shir isugu yeedhay odayaasha waxgaradka iyo waayeelka beeshaasi guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar, islamarkaana uu ka dalbaday inay ugu yimaadaan gudaha ceelka Laascaanood. Waxaa la sheegayaa in goortii ay odayaashaasi gaadheen gudaha magaalada Laascaanood ay halkaasi kula kulmeen guddoomiyaha. Waxaa la bitinayaa in guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar uu beesha Jaamac Siyaad ka duraantay inay dagaalka Laascaanood si dhab ah u soo galaan. Waxaa la bitinayaa inuu sidoo kale ka codsaday inay ciidamada Somaliland sahayda u soo marta deegaanada beesha Jaamac Siyaad gooyaan. Waxaa la biniixinayaa inuu ku guubaabiyey beeshiisa in hadda iyaga uun si gaar ah loo caayayo oo la ceebaynayo oo la cambaaraynayo oo ay tolkood ka hadheen oo ay dagaalka magaalada Laascaanood dacalbaneeyeen. Waxaa la damuuninayaa inuu guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar odayaasha beeshiisa ku dhiirigeliyey inay sidan wax ka bedelaan, isla jeerkaas ay colaadda kula soo midoobaan tolkood Dhulbaante. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya beesha Jaamac Siyaad ay ku gacan saydhay codsiga ka yimi Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar. Waxaa la sheegayaa inay Cabdirisaaq Khaliif Axmed ku wargeliyeen inaanay uga fadhiyin, sidoo kalena uga faadhumaysan hadalka noocan oo kale ah ee weyda. Waxaa la sheegayaa inay beesha Jaamac Siyaad Cabdirisaaq Khaliif Axmed u sheegtay in cidda magaalada Laascaanood laga dumiyey ay ahayd oosha Jaamac Siyaad, isla jeerkaasna iyaga uun loo gol lahaa. Waxaa la biniixinayaa inay waxgaradka gaadhay gudaha magaalada Laascaanood ay gobada ugu dhiijiyeen Cabdirisaaq Khaliif Axmed inuu magaalada Laascaanood ka iibiyey Garaad Jaamac Garaad Cali, oo markii uu magaalada Laascaanood dhulka dhigay camirtay deegaankiisii Kalabaydh, islamarkaana magaaleeyey Majaasi. Waxaa la sheegayaa inay beesha Jaamac Siyaad u sheegtay Cabdirisaaq Khaliif Axmed inuu barkad magaalaystay deegaankiisii Werwidh, oo kuwa caga dhigteen Sarmaan Tuke, oo qaar kale Carraweyn camirteen, oo dar kale Buuhoodle u guureen, oo kuwo kale Boocame degeen, oo qaar tageen Taleex, oo qaar kale buuxdhaafiyeen Xudun, oo ay dar kale gaadheen deegaanada sida Awrboogay, Sarmaayo, Fiqifuliye iyo Jiidali. Waxaa la sheegayaa inay beesha Jaamac Siyaad u sheegtay Cabdirisaaq Khaliif Axmed in dhammaanba deegaanada oo idil ay tageen beelaha Dhulbaantay, islamarkaana aanu mid qudha haatan dagaal ka socon oo ay nabdoon yihiin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya inay halkaasi shir ku leeyihiin odayaasha waxgaradka, wadaadada iyo waayeelka gobolka Sool, kuwaasoo u toogahaya sida ay uga arrisan lahaayeen una fahambihi lahaayeen meel lagu tiirin lahaayeen moorada cakiran ee magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegayaa inay waxgaradka halkaasi isugu tegay ay maadinayaan ama mutihinayaan inay magaalada Laascaanood ka saaraan hambadii ka hadhay ee xabaddii ay geliyeen duulkii Garaada la yidhi ee beelaha Dhulbaante. Qaar ka mida waayeelkaasi ayaa soo jeediyey marya calasta laga saaro gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana aan qaar kale la keenin halkaasi. Qaar ayaa iyaguna ku doodaya inay qaataan nabad, islamarkaana aanay haatan sii wadi karin dagaalka ka aduurdhabaya gudaha ceelka Laascaanood. Wararka aanu shirkaasi ka helayno ayaa noo saxartiraya in gebi ahaanba ay isgoysteen saadkii, sahaydii iyo weliba wixii lagula itaali lahaa dagaalka. Waxaa la sheegayaa in guud ahaanba shidaalkii dhammaaday oo sabadii qalashay oo socdii xaaluftay. Waxaa la sheegayaa in dar ka mid ah dadka halkaasi isuqoorla'abka ku yeeshay ayaa sheegay in haatan raggii leeday oo dhaawacii istuuray gudaha magaalada Laascaanood oo jaraadkii meel walba isqortay. Waxay bitiyeen in guri kasta oo miyiga magaalada Laascaanood ah ay dul yaalaan ugu yaraan 3 nin oo dhaawaca. Waxay biniixiyeen in qolyihii reer Garoowe ee firaayayaashooda wax lagula itaali jireen ay haatan iskaga jiraan alalaas, dhasalaaliq iyo damaashaad. Waxay intaa ku dareen in gegadii diyaaradaha ee dhaawaca laga handaabay jireen ay la wareegeen duulkii Aaranjan, iyada oo aanay majaa diyaaradi soo hoogaansan mid kalena ka hadkicin. Waxay sheegeen inay haatan Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaadaba ay ku curatay oo ku gudhay tiyoo la jadan yahay. Waxay sheegeen in raggu dhiigbax u dhimanayo iyaga oo wixii dhiig iyo dhogore ahaana dheecaankii laga ileeyey ka gadaal markii nin walba ilaa 10 jeer dhiig hore looga shubay. Xamlada Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay ugu bushaaraynaysaa walaalaha doonaya in looga xajiyo waalidiintoo sida hooyo, aabe, awo, waaye iyo walaal iyo habaryar in arrintaa lagu diyaariyey. Xamladdu waxay sanadkan ku samaysay qiimo dhibis aad u ballaaran oo soconaysa muddo kooban. Haddaba waxaa kaaga xajin doona dad aqoon sare u leh axkaamta xajka, iyaga oo muuqaal kuu soo duubi doona, gaar ahaanna meel kasta oo ay marayaan. Marka dambena waxay ku siin doonaan xamladdu shahaado caddaynaysa. Waxay kaloo qabanaysaa dalabaadka walaalaha doonaya inay soo xajiyaan. Wixii faahfaahinaa kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante.
Gurigan Eebbe oo ku yaalla Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horraysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macallin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebbe.
Waxaa loo filayaa inuu camirmayo. Mar labaad caasimaddaasuu mustajaamac u yahay. Dadkana waxaa lagu yaqaanaa inay iskaga xidhan yihiin mustajaamaca, aad bay u daneeyaan. Waa mustajaamacii caasimadda wey. Mar saddexaad cimrigiisaa laynoo sheegay, waa 120 sano. Ajiyaal iyo jiilal ayaa isaga dambeeyo kusoo cibaadaysanayay, fadligeedana waa laynoo sheegay.
Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.